Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon idinku soo gudbin doona halkan haddii Eebba yidhaahdo. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah golaha wasiirada dalka Itoobiya oo ku biiray aadayna furimaha hore ee dagaalka kadib Abiy Axmed maalin ka hor markuu cilaamiyey inay ka qayb qaataan dagaalka. Xogaga xoreynta Oromiya oo ciidamo aad u fara badan ku tababaranaya dhammaan deegaamada gobolka Oromiya. Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, ayaa si kumeel gaadh ah ula wareegay xilka ra-iisul wasaarenimada kadib markuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka qayb galay dagaalka iyo goobaha ay ka socdaan dagaaladaba. Madaxweynaha dalka Itoobiya oo beenisay hadal shalay laga faafiyey, kaasi oo ahaa in Abiy uu dalka ku sii wado hog dheer, waxayna ku nuuxnuuxsatay in ay tahay arrintaasi waxba kama jiraan, una ayna la dhacsan tahay ra-iisul wasaare Abiy qaabka uu u maamulahayo dalka. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday ciidamada ilaalada biyo xireenka webiga Niil, waxaana la sheegay in halkaasi ay kusii siqayaan ciidamada xoreynta Oromiya ee loo yaqaano Ola. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo waaweyn ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo aalaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Kusoo dhaw, Maxamed Wacane. Waan ogeyn dalku inuu dagaalo xoogan ay ku jireen, ciidamo fara badan inay iska hor imaanayeen. Haddase waxaad moodaa inuu wejigii hore uu iska bedelay, dagaalkana ay ku biireen golaha wasiirada iyo dhammaanba xubnaha sarsare ee dalka Itoobiya. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad baad mahadsan tahay, Santag. Dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa deegaamadii ra-iisul wasaaraha uu ku sugnaa ee shalay uu ka furay furimaha dagaalka, iyo sidoo kaleeto deegaamada xooga TDF iyo ururka OLA ay qabsadeen maalmihii ugu dambeeyey, ay ka mid tahay magaalooyin waaweyn oo sida magaalada Debre Birhan iyo magaalooyin waaweyn oo halkaasi ku teedsan. Waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in xooga xoreynta Oromiya iyo ururka TPLF ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo waaweyn ay ka wadaan, kuwaasi oo ay uga hortegayaan. Saan ogeynba, ra-iisul wasaaraha maalmo dhaweyta wuxuu ku baaqayay in ay golaha wasiirada iyo dhammaanba xukuumaddiisa ay dagaal ka qayb qaato. Marka iska caabin xoog weyn ayay galeen xooga TDF iyo ururka xoreynta Oromiya, oo ay rabaan inay ku qaadaan guluf colaadeed halkaasi, sifa ay iskaga dhiciyaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa weerarka ku ah deegaamada ay halkaasi ka qabsadeen.
Waxaana dagaalku muddo ayuu soo socday, hal sano ayuu soo socday, haddana golihii wasiirada ayaa ku biiray. Ma la isdhihi karaa dowladdu iyo ciidamadu waxay u taag waayeen dagaalada kaga imaanaya dhinaca kale?
Khasab dabcan waxaa dhici karto horta in dowladda ciidamadeeda intii badanba, saad ogeedba, waxay ku biirayeen xoogga TDF ama qaarkood way iska goosanayeen. Marka dowladdu waxay dareentay culeys weyn halkaasi inuu kasoo fool leeyahay. Ciidamada ururka OLA iyo xoogga TDF marba mar ka dambeysa caasimadda ayay usoo dhawaanayeen. Marka dowladdii way ku adkaan weyday ama yacni cabsi weyn ayaa soo wajahday oo inay sii joogaan yacni caasimadda ama xukunkooda sii haystaan way ku adkaatay. Sidaa darteed waxay cilaamiyeen in yacni aysan jirin dowlad ay isku hadlayaan ama ciidan ay isku hadlayaan. Sidaa darteedna waxay aadeen furimaha dagaalka sifa ay dhiirigelin u siiyaan ciidamadii yaraa ee kusoo hadhay meelaha furimaha dagaalka. Halkaasina maanta waxaa la dareemayay in ay ciidamadii xataa qaarkii uniformka iska dhigay ee iska cararay ay dib uniformka usoo qaateen oo ay halkaasi dhiirigelin weyn ay ka heleen. Mar haddii ra-iisul wasaarihii socdo, xukuumaddiisii oo dhan iyo wasiiradii ay socdaan oo dagaalka ay gelayaan, qoriga wataan, meel lagu hara ma laha. Marka dad badan oo isqarinaya xataa kole inay yani dowladda taageero ah isqarinaya ayaa soo baxay. Dhanka kale, xoogga TDF iyo ururka xoreynta Oromiyan ayaguna waxay wadaan abaabul weyn oo yacni ay uga hortegayaan xukuumaddan isa soo bahaysatay ee xataa dadkii xaafadaha jooga kicinaysa ee dagaalka soo gala leh. Ayagana sidoo kaleeto wixii taageersanaa soo baxay ayay leeyihiin sifa la iskaga dhiciya halkaasi. Marka meeshaasi waxaa kasoo aloosan yacni dhib aad u weyn in uu ku imaado dad meelaha lagu dagaalamayo dadka ku dhaqan.
Mar hadday wasiiradii dagaalka ay aadeen, maxaad is leedahay way kasoo hoyeynayaan ama way ka bedelayaan dagaalka qaabka hore ugu socday?
Laba xaalo ayay mid ka bedelayaan. Labada xaalo midda ugu horeysa waxaa weeye in ay ciidamadu dhiirigelin helaan oo dagaal niyad ay ku dagaalaan ay helaan.
In yacni ay helaan taageero weyn dowladdu. Haddana midda labaad oo yacni ah inay dowladdu intay taageero hesho wadamadii ka niyad jabsanaa Ethiopia xaaladda ay ku socotay inay halkaasi taageero ka helaan, sida wadamada Turkiga oo kaleeto oo taageero weyn u ah dalka Ethiopia. Si fiican ayuu hadda dhabarka oga taakuleynaya, wax ugu geynaya. Russia ka mid ah, wadamo badan ayaa hadda si fiican ugu dhiiran doona taageerada ay hayaan Ethiopia mar haddii ra-iisul wasaarihii iyo dhammaanba xukuumaddiiba ay dagaalka aadeen.
Dhinaca kale, xoreynta Oromiya, ciidamadan xoreynta, ururkan xoreynta Oromiya ee dagaalada ba'an dowladda ku hayay ee garabna u ahaa xogaga TDF, ciidamo badan ayay ku tababaranayaan bale dhammaan deegaanada Oromiya. Dowladduna kama hadasho oo waxaad moodaa in dagaalkeeda uu kusii wajahan yahay dhinacan, uu kusii wajahan dhinacan Tigreega. Maxay ku kala duwan yihiin labada urur? Maxayse dowladdu ooga hadli leedahay kuwan ku tababaranahaya deegaamada Oromiya iyo goobaha weliba dowladdu ay xukunto?
Arrintani waa arrinta dad badan ay isweydiinayaan ama dhammaanba saxaafadda caalamka ay iska wareysanayso, ay leedahay maxaa weeye, maxay tahay cadownimada loo hayo ururka TPLF ama Tigreega ee aan loo haynin ururkan xoreynta Oromia ama Oromada aan loo haynin? Saad ogtahay, ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegaa inuu kasoo jeedo qowmiyadda Oromada. Oromadii ayaana hadda dagaal wado oo dalkii siyar siyar oo la wareegeyso oo yacni taageero u ah xoogga TDF iyo ururka Tigreega. Marka arrintani arrin laga yaaban yahay waaye. Xoogga ururka xoreynta Oromia mar walba ciidamo aada u tiro badan ayay yani usoo xidhaan tababaro, ayadoo hadda xataa koleyta laleeyahay meelo waaweyn ayay qabsadeen, caasimadii ayay u jiraan in ka yar 40 kilomitr. Marka hawshani waa hawl aada u weyn. Waxaad moodaa in Oromo dhan ay ka midaysan tahay inay ciidamo samaystaan, tababaro ay u furaan. Marka waa system hadda aan qarsoon oo yani Oromaduna ay yani u qosleyso oo ay soo dhaweysanayso Tigreega, dhanka kalena ay dowladda la dagaalamaysa. Haddanana dowladdii iyo ayadiiba waxaad moodaa inay is ogyihiin. Marka arrintaasi waa arrin shiki weyn ku jiro.
Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxay warbaahintu isticmaashay in uu xilka si kumeel gaara uu sii haynayo. Ra-iisul wasaaruhu ma dalku ka baxay? Sidee tahay ereygaasi? Sidee loo dhigay?
Horta arrintani arrin aad u adag waaye. Ra-iisul wasaaraha dagaal ayuu aaday. Dagaalna nin aaday inuu ku dhinto iyo yani nin Soomaalida waxay dhahday nin geed qariya geerina u dheer. Marka inuusan soo laabanin ayaaba dhici karto. Ninkaasi wuu xaydxaytay, wuxuuna tafaha u xaytay in uu dagaalkaasi ama uu ku dhinto ama uu yacni guul soo hooyo. Marka khasab waxay ku noqon ra-iisul wasaaraha hadduu safar aado ama hawl sidan oo kale u aado in xilka qof looga tago. Marka arrintani arrin ku cusub ma aha hadda dunida, waana arrin iska caadiya. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenku hadduu xilka sii hayana wax weyn oo hadda ku jira ma laha. Marka arrintani waa ra-iisul wasaaraha maadaama dagaal u aado oo wasiiradii xataa u kaxaystay oo xukuumaddii oo dhan ay xagga aaday, in qof looga tago wadanka ilaaliyo yacni sirtiisa iyo wixiisa khasab laga maarmaan waayo.
Dhinaca kale, Maxamedow, biyo xidheenka dalka Etoobiya, webiga Niil, wuxuu ku yaalaa gees ayna joogin oona lagu ogeyn xogaga hoola ee xoreynta Oromiya. Maxay tahay cabsidan laga qabo inay ay weeraraan? Se xaggay mareen ciidamadan?
Khasab, saad u ogtahay, xooga xoreynta Oromia waxay ka dagaalamayaan meelo aada u badan. Ururka xoreynta Oromia lama eko kan TDF, uu aad buu uga ballaaran yahay. Saad u ogtahayba, isbuuc walba waxaa loo soo xidhaa kumanaan ciidana oo xooga xoreynta Oromia iyo tababaro loogu soo xidhaa gobolka Oromada oo aad u baaxad weyn oo yacni wayna tiro badan yihiin yani qowmiyadda Oromada. Saad u ogtahayba, xoogan xoreynta Oromia maaldhowta waxay ka dagaalamayeen deegaamada xigo xuduudda Sudan iyo South Sudan. Marka ciidamadani aad ayay u tiro badan yihiin, inay yani webiga Niil ay gaadhaan waxba kuma aha. Waa ciidamo aad u tiro badan, meelo badan ayayna ka dagaalamayaan. Dhinaca hataa Gambeela waa lagu sheegayay. Marka nimankani niman caadiya maaha.
Maxamedow, ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Etoobiya hadashay baa layidhi. Madaxweyne Etoobiya oo hadlana lama arkin. Waxayna sheegtay baa layidhi in ay taageersan tahay qaabka uu Abiy Axmed uu dalka u hogaaminayo. Maxay tahay madaxweynahan? Se xaggey ka howlgashaa?
Santag, madaxweynaha dalka Ethiopia inta badan waa powerless. Wadamada Ethiopia waxay ka mid tahay uu ra-iisul wasaaraha awood leeyahay, madaxweynuhu iska yahay buul. Marka islaantani waxay sheegtay in aysan isku dhacsanayn ayadii ra-iisul wasaaraha, wax dhibana uu dhexdooda ka jirin. Sidoo kale waxay xaqiijisay inay tahay wararkan laysla dhex marayo warar yacni barabaganda ah, Ayadiiyo madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana uu wax u dhexeeyo oo dhiba aysan jirin, sida waxayna ku qanacsan tahay sida uu wax u wado. Dabcan ra-iisul wasaare wuxuu taageersan yahay qowmiyadda Axmaarada in yacni ay wax noqoto oo dhib aan loo geysanin, waana midda keentay in
Madaxweynuhu waa qowmiyadda Axmaarada ee kasoo jeedaa.
Qowmiyadda Axmaarada kasoo jeedaa, sida aan xog ku hayno. Saa darteed marka ra-iisul wasaaruhu maadaama uu difaacayo qowmiyadda Oromada oo TPLF ay kusoo duushay, sidaa darteed ayay yani
Qowmiyadda Axmaarada micnaha uu difaacayo.
Uu difaacaya, sidaa darteed ayay yani u taageersan tahay qaabka uu u hogaaminayo xukuumaddiisa. Dhammaan waad ogtahay xukuumaddii oo dhan ba hadda waxay jirtaa furimaha hore dagaalka oo gobolka Axmaarada. Marka saa darteed qaabka uu wax u wado ayaa aad ay ula dhacsan tahay, laakiin waxaa jirta qaar badan oo Ethiopian oo yani malaayiin Ethiopian oo qaabka waddanku u socdo aan hadda ku qanacsanayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacani oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadeel, idinkana waad mahadsan tihiin. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa nabaddiino.